Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogyihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin heynana waxaa ka mid ah Deni oo duulaan culus ku qaaday xeryaha PSF ee Gaalkacyo, khasaaraha dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay, iyo Cabdi Qaybdiid oo ku garab siiyey shaqaaqadii hubka dowladda Soomaaliya lagu furtay, Ciro oo wejigabax kala kulmay safarkiisii aqoonsi raadinta, dowladda Soomaaliya oo hor istaagtay, iyo Israa'iil oo weli gadaal ka riixaysa, Bakistan oo hub culus Soomaaliya ku garab siinaysa, heshiisyo difaaco hor leh iyo xogta awoodda ciidanka xoogga dalka oo sare loo qaaday, Madaxweyne Xasan Sheikh oo Cali Guudlaawe garabkiisa ka baxay, xogta shakhsiga rasmiga ah ee madaxweynaha Hirshabelle laga dhigayo, iyo guusha beesha Xawaadle ay gaartay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo xabsiyada ay ku hayso Falastiiniyiinta ku hareereynaysa xayawaano dad cuna, iyo qorshihii ugu halista badnaa oo ay diyaarisay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo daasoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Koorsinta aanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Deni ayaa weerar ku qaaday xeryaha PSF ee Gaalkacyo, iyadoo warar dheeraada laga helayo khasaaraha dagaalkaasi uu dhaliyey, halka macluumaad ay ka soo baxayaan xaaladda Gaalkacyo ee wakhtigani. Waa berigii saaka, ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa duulaan ku ekeeyey xerada ciidanka PSF ay ku leeyihiin bariga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay ku andacoonayaan inay ku howlan yihiin soo afjaridda ciidanka ku sugan iyo in xerada gebi ahaanteedba gacanta ay ku dhigaan. Dagaal foolka foola weli lama soo warin, laakiin hoobiyaasha iyo hubka culus ayaa la isku adeegsaday, iyada oo ciidanka xerada ku suganna iska caabin ay sameeyeen. Khasaaruhu waxa uu gaaray gudaha magaalada, inkastoo xeradu ay ka baxsan tahay, waxaana la soo wariyey in qof rayida uu dhintay, mid kalena uu dhaawacmay. Lama oga xerada gudaheeda waxaa ciidanka ku gaaray oo khasaare ah iyo inta soo gaartay ciidanka duulaanka ah intaba. Howlgalkanna waxa uu yimid markii hogaamiyaha dowlad goboleedku amar buuxa uu ku bixiyey in lasoo afjaro guud ahaanba ciidamada halkaa ku sugan ee taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ciidankii ugu badnaa ayuu gudaha Gaalkacyo soo geliyey Siciid Cabdulaahi Deni, qorshuhuna waxauu ahaa howlgalka haatan uu bilaabay. Wararku waxay intaas raacinayaan in qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan kuwa dhanka bari iyo waqooyi, barakac uu durbadiiba ka bilowday sabab la xiriirta tiro hoobiyaal ah oo ku soo hoobtay guryaha dadka rayidka ah ay ku nool yihiin, taas oo khasaaraha kordhin karaysa. Lama oga sababta rasmiga ah ee loo doortay howlgalku inuu sidani noqdo, iyadoo dagaal fool ka foola laisku wajihi karo, laakiin qaar ka mid a khubarada arrimaha amniga ka faallooda waxay qabaan in Siciid Deni iyo ciidankiisu ay ogol leeyihiin in kolka hore sidaan ay wax ku bilaabaan, kadibna dagaalka tooska ah uu xigo. Durbadiiba waxay soo bandhigeen ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha maamulkani muuqaallo ay ku sheegeen inay yihiin ciidamo is soo dhiibay oo ka tirsanaa kuwa PSF xeradana ka soo baxay, kuwaas oo tirsigooda lagu sheegay 8 inay gaarayaan. Dhanka kale waxay muujiyeen muuqaallo ay ku sheegeen inay ku sii siiqayaan dhanka xerada PSF oo ay doonayaan gacanta inay ku dhigaan. Macluumaadku intaas waxay raacinayaan in guud ahaanba Gaalkacyo dhaqdhaqaaq culus uu ka bilowday. Halkani keliya ciidanka PSF kuma sugna oo dowladda Soomaaliya taabacsan ee waxaa jooga ciidamo kale oo dhanka Puntland ka soo goosta kol hore, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mushaar qaata. Heegan buuxa ayaa la geliyey dagaalkana, waxaa cabsi xooggan laga muujinayaa inuu noqdo mid intaasi ka ballaaran oo kusii xoogaysta gudaha Gaalkacyo iyo degmooyinka kale ee maamulka Puntland. Dhanka kale, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa durbadiiba ka bilowday dhaqdhaqaaq culus oo ciidanka PSF ay sameynayaan. Xogtu waxay daaha ka qaadaysaa in kulan dhaqso ah oo saraakiisha ciidanku ay yeesheen lagu amray inay howlgal baaxadle magaalada ka fuliyaan, lana wareegaan gacan ku haynta dekedda weyn ee Boosaaso oo ah isha dhaqaale ee guud ahaanba maamulka Puntland ay ku tiirsan yihiin. Garowe dhaqdhaqaaq ayaa laga soo warinayaa ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ay wadaan, waxaana hogaamiyaha maamulka Puntland wakhtigan la sheegay inuu go'aan kama dambaysa ku gaaray howlgalku inuu noqdo mid lasii laba jibbaaro laguna soo afjaro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan, gaar ahaan kuwooda Gaalkacyo ku sugan oo la sheegay in markaasi la doonayo howlgalka in iyaga laga bilaabo. Warar dheeraada ayaa daaha ka qaadaya in hubkii dowladda ee la furtay maalinimadii shalay qorshahaas uu wax ka waday.
Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo si hoose ula shaqeynaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni. Xogtu waxay intaas raacinaysaa in ciidamada hubka dhacay uu u fududeeyey qorshahooda, waxaana loo sababeynayaa sabab la xiriirta khilaafka siyaasiga ah ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo Jenaraal Cabdi Qaybdiid ka dhex jira. Si kastaba, howlgalka saaka dhacay waa mid Gaalkacyo ka durugsan, waxaana xerada PSF ay kaga duwan tahay midda Boosaaso inay magaalada ka yara durugsan tahay, inkasta oo tiro hoobiyaal ah ay gudaha Gaalkacyo ku soo dhaceen tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Si kastaba, ififaaluhu ma wanaagsana, digniintuna waa mid isdaba joog ah, inkasta oo Deni horey arrimahaas oo idil uu uga dhaga furaystay. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaan. Markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wejigabax kala kulmay safarkiisii aqoonsi raadinta ee uu ambabaxay dhowaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la soo wariyey inay bixisay dadaala dhanka diblomaasiyadda oo ay ku hor istaagayso Ciro iyo socdaalkiisa oo daaranaa aqoonsi uu ka raadinayay qaar ka mid a dalalka reer galbeedka. Israa'iil ayaa ku garabsiinaysa arrintaas, sida macluumaadka qaar ay xoojinayaan. Nairobi ayuu tegay Ciro, halkaas oo kulamo xasaasi ah uu kula yeeshay qaar ka mid a wakiilada jooga ee dalalka reer galbeedka ka socda. Waxa uu bandhigay qorshihiisa aqoonsi raadinta iyo socdaal uu doonayay qaaradda Yurub inuu ku aado, balse arrinta xusida mudan waxay tahay in lagu wargeliyo hogaamiyaha maamulka Somaliland in arrintaas aan meel laga soo qaadi doonin. Sababta ugu weyn waxaa lagu macneeyey in dowladaha qaarkood ay iska diideen qorshihiisa oo ay ku sheegeen inay u hoggaansami lahaayeen, balse dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda dalab uu kaga yimid. Wadamada reer galbeedka qaar ka mid ah wakiiladooda halkan ku sugan ayaa ku wargeliyay Ciro, sida xogtu ay daaha ka rogayso, in aysan marnaba qaadi karin tallaabo aqoonsi ay kula raadinayaan ama dowladahooda ay ugu gudbanayaan si halkaas ictiraafka uga raadiyo. Wejigabax ayuu Ciro la kulmay. Macluumaadkan waxay intaas raaceen haatan uu ka fikarayo dib ugu laabashada Somaliland, iyada oo markii hore uu ku wajahnaa dhankaas iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu markii hore qorsheynayey in kulamada Nairobi uu kala yeelanayo halkani diblomaasiyiinta ku sugan uu u bandhigo qorshihiisa, kadibna Imaaraad ka tago, halkaas uu kaga sii gudbayay qaaradda Yurub oo socdaal dheer inuu u galo uu si weyn u quudareynayay. Waxaa arrinta socdaalkiisa lagu sheegay inay daarneed raadinta ictiraafka madambeysa, iyada oo Israel ay ku dhiirigelisay, maadaama ay sheegtay in dowlado badan oo reer galbeeda ay ku riixayso qorshaha aqoonsi raadinta inay aqbalaan. Hogaamiyaha maamulkani Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadaalkiisa koowaad waxa uu geliyey raadinta ictiraafka, iyada oo muddo 30 iyo dhowr sana kadib markii ugu horreysay uu soo hooyay aqoonsi ay ka heleen Israel dhammaadkii sanadkii tegay ee 2025. Si kastaba, Somaliland ayaa aqoonsiga baadigoobaysa, iyada oo marnaba aan ka labalabahayn helistiisa. Dhanka kaleeto, Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli quudareynaya in qaar ka mida dalalka gobolka uu bandhigo barnaamijkiisa aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta, si iyaguna mar-uun ay u aqbalaan, taas oo haddii ay dhacdo si weyn ugu rajo wen yahay inay Somaliland ibafur u noqonayso dalal badan inay safkeeda soo maraan oo ictiraafka ama aqoonsiga ay qayb ka noqdaan. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana dowladda Bakistan ayaa Soomaaliya hub culus ku garab siinaysa, iyada oo heshiisyo difaac ay gaareen dhinacyadu. Xogta ayaa xilligani sidoo kaleeto daaha ka rogaysa in awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si weyna sare loogu qaaday, taas oo meesha ka saaraysa cabsidii laga qabay in ciidanku ammaanka dalka gebi ahaanba ay la wareegi karayaan. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan dalka Masar, magaalada Islaamabad, ayaa halkaasi heshiis difaac kula seexday dhiggiisa dalka Bakistan. Macluumaadku waxay xoojinayaan in qorshaha heshiiska uu dhigayo in Soomaaliya lagu wareeji doono dabaabaad culus, gawaari gaashaaman oo dagaal iyo hub Soomaaliya ka taageeri karaya inay guula baaxadla furimaha dagaalka kasoo hayso. Bakistan ayaa si lamida sida ay u taageertay dowladda dalka Suudaan u taageeraysa xukuumadda Muqdisho, taas oo keeni karaysa in dowladdu ay gaarto guul la mida midii laga gaaray kooxda RSF ee dalka Suudaan ka dagaalanta, kadib markii hubkii Bakistan ay ku wareejisay dowladda waddankaas uu wax ku ool u noqday, wax badanna u taray. Wasiirka wasaaradda difaaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan Khawaja Moxamed Asif ayaa Soomaaliya ku wargeliyey inay helayaan agabkii ugu baaxadda weynaa ee dagaal oo mar qura Soomaaliya loo soo daabuli doono. Waxaa ku jira qoryaha fudud ee ciidamadu ay ku dagaalamaan, garnaylada garbaha laga tuuro, kuwa gawaarida lagu rakibo, gawaari gaashaaman iyo dabaabaad culus oo markaasi awood u leh xabadda iyo miinooyinka inaysan waxba yeelin, iyo sidoo kaleeto diyaarado drones oo xuraanka qayb ka qaadanaya.
Iyadoo dhanka kale xusad ay mudan tahay in markii hore dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhanka Bakistan uu dhex maray heshiis difaac oo Soomaaliya la doonayo in lagu wareejiyo dhowr iyo 20 nooca diyaaradaha dagaal ee casriga ah JF-17. Dowladda Bakistan ayaa u muuqanaysa inay Soomaaliya si buuxda markani u barbar istaagayso. Waa mid ka mid a dalalka ugu horeeya ee hubka casriga ah farsameeya, inkasta oo mararka qaar ay iskaashadaan Shiinaha. Dhanka kaleeto, Bakistan ayaa Soomaaliya dhinacyo kala duwan ka taageeraysa, waxaana xogta qaar oo aan la xaqiijinay daha ka rogaysa inay suurtagal tahay heshiiskaas inay qayb ka noqdaan macluumaadka la xiriira inay Bakistan kusoo biirto dalalka tababaraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr iyo 30 guuto ayay marayaan ciidanka xoogga dalka ee militariga dalka, kuwaas oo tirsigooda iyo tayadoodaba si weyn sare lagu qaaday ku dhawaad 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Dad badan oo arrimaha amniga ka faallooda waxay qabaan intaasi ay guul wax ku oola u noqon karayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay soo dejin karto in laga adkaado maleeshiyada kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaato lixaad leh ku haya bulshada Soomaaliyeed. Qaybaha dambe ayaan kusii siqeynaa, daawadayaal. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garabkiisa ka baxay Cali Guudlaawe Xuseen. Xogtu waxay daha ka rogaysaa in kulankii xalay uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan uu hogaaminayey, uu ku wargeliyey in xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle Xawaadle uu ku wareejiyey. Tani waxay ahayd quusta Cali Guudlaawe oo maalmihii tegay fagaarayaasha ka sheegayay in kaarka JSB ee xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle isaga lagu wareejiyey oo uu tartamayo. Madaxweyne Xasan ayaa loo arkayay in Cali Guudlaawe uu ka reebi doono madaxweynayaashii maamulada dalka ee markaasi talada ugu yimid, waa saddexda maamul ee dowladda Soomaaliya alaaba hoos tage. Bixitaankii Lafta Gareen iyo Qoorqoor kadib, Cali Guudlaawe ayaa jidkaas mid lamida qaadaya. Xogtu waxay xoojinaysaa in madaxweynuhu kulanka markii uu la yeeshay dhaqanka siyaasiyiintii waxgaradka beesha Xawaadle uu ku wargeliyey in uu markaasi aqbalay soo jeedintooda, islamarkaana xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle ku wareejinayo. Kulanka waxaa ka qayb galay oo hogaaminayay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, ugaaska guud ee beesha Xawaadle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan, iyo sidoo kaleeto ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xubno kale. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in xilkii madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle beesha Xawaadle uu ku wareejinayo hal qof, ayuuna si gaara u xusay in xilkaas uu siin doono Cali Shacbaan. Ku-xigeenka guddoomiyaha aqalka sare ayuu sheegay in xilkan uu garta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku wareejiyo. Sababta ugu weynna waxa uu ku sheegay inay tahay in xilkani ninkan uu la doonayo sabab la xiriirta inuu kala shaqeeyay meelmarinta shuruuc badan oo dalka muhiim u ahaa, kuwaas oo golaha aqalka sare inay ansixiyaan isagu sabab u ahaa, maadaama si joogta ah uusan u shaqayn guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Cali Shacbaan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta madaxweyne Xasan ay isku dhowaadeen sanadihii dambe, iyada oo guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golaha aqalka sare. Ninkan ayaa madaxweyne Xasan uu sheegay inuu abaalmarin doono si la mid a sidii Aadan Madoobe loogu abaalmariyey xilka hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed, markii shuruuc badan oo muhiim ah meel marintooda uu kala shaqeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka xilkan sida weyn u quudareynayay waxaa ugu horeeya wasiirkii hore batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar iyo sidoo kaleeto taliyihii hore NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Labaduba siyaasad ahaan madaxweyne Xasan ayay kala tageen markii ay isku fahmi waayeen raadintii xilka madaxtinimo ee maamulkan ay ka baadigoobayeen. Madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaya in saaxiibadiisii ugu dhawaa daaqadda uu ka saaraya, si la mid ah kuwii Galmudug iyo Koonfur Galbeed uu meesha uga saaray, kuwii Hirshabeellena ma aysan hanan in iyaguna halkaas ay tagaan doorashadiisa Cali Shacbaan kadib. Kolkaana dhanka dibadda, daawadayaal, Israa'iil ayaa xabsiyada ay ku hayso Falastiiniyiinta markaasi ku hareereynaysa xayawaano dad cuna, iyadoo qorshahan halista badan uu shaaca ka qaaday wasiirka amniga Israa'iil. Waxa uu sheegay in xilligan uu ka shaqeynayay fikradda ah in xabsiyada ku yaala xadka Masar ee markaasi lagu haya Falastiiniyiinta lagu hareereeyo xayawaanada dad cunka ah. Xayawaano la gaajaysiiyey oo u badan yaxaas ayaa lagu hareereyn doonaa xabsiyada. Sababta ugu weyn ee ujeedka laga leeyahana waxay tahay in qofkii xabsiyadaas ka baxsada uu ku dhaco dabinkaas, si xayawaanadan baahida loo dilay ay u kala goostaan. Tan ayaa imaanaysa markii xubno badan oo markaasi Falastiiniin hore u goosteen, iyadoo ciqaabtu ay sii kordhinayso xukuumadda Israa'iil. Dhanka kaleeto, iska caabinta Falastiiniyiinta, ururka Xamaas ayaa wada howlgallo qorshaysan oo ku dhufoo ka dhaqaaqa oo Israa'iil ay isaga caabinayaan, iyadoo dhanka kale Iiraan ay shaaca ka qaada dhowaan inay taageero lixaad la siinayso, kadib markii madaxweynaha dalka Iiraan uu xiriir la sameeyey madaxweynaha markaasi Falastiiniyiinta ee dhinaca ururka Xamaas ama hogaamiyahooda, oo uu sheegay inay hoo la barbartaagan yihiin iyo hiilba.
Intaa howlgalkooda ay sii laba jibaarayaan. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kula warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan kulena baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgel.